Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaaba laga barateen ee kusoo gudbina TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV, studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaaba waxaan kusoo qaadanay qodobo aan isleenahay aad bay u xiiso badan yihiin, in wax laga yidhahdo ama laga doodo ayay mudan yihiin. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ee caawa waxaan qodobka koowaad kusoo qaadan doonaa, haddii alla yidhaahdo, geeridii naxdinta lahayd ee ummadda Soomaaliyeed lagu xasuuqay maxkamadda magaalada Muqdisho oo dhacday maalinimadii Axadda ahaa. Waana kasii gudbi doonaa, waxaana si toosa u falanqayn doonaa, haddii alla yidhaahdo, toddobadii qodob ee kasoo baxday shirkii Soomaaliya iyo Somaliland ay ku yeesheen dalka Turkiga. Kaas ayaan aada xoogga u saari doonaa. Tan kale waa iska baroordiiq iyo tacsi la dirahayo. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ee caawa waxaa igala qayb qaadan doona Maxamed Haaruun Biixi oo ah aqoon-yahan bartay xiriirka caalamiga ah, researchna ku sameeyey aqoonsiga Somaliland suurtagalnimadeeda, soona maray ahaan jirana xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID. Sidoo kale garabkiisa midig waxaa fadhiya oo barnaamijka igala qayb qaadan doona Ambasador Cabdirashiid Saad oo ka mid ah safiirada Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka qayb ka qaadan doona dhankeyga bidix fadhiya Maxamed Ibraahim oo ah wakiilka guud ee ururka Xaqsoor ee ka dhisan Somaliland. Sidoo kale waxaa dhinacayga fadhiyo barnaamijka qayb ka noqon doona caawa Cabdiraxmaan Jantan Maal oo bartay cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha, kana mid ahaa musharaxiintii dowladdii hadda la dhisay raggii u tartamahayay madaxweynenimada oo dhowaan ka yimid magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Marka hore aan idin iraahdo dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Madonna.
Waayahay Haarun, adoo dhankayga midig fadhiya haddaan kugu bilaabo qaybta yartaa oo tacsida ah. Dhowaan waxaa si arxan darro ah loogu xasuuqay dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed maxkamaddii magaalada Muqdisho. Arrintaasi kaalintii aad ka oran lahayd kusoo dhawow.
Walaal, aad baad umahadsan tahay Mr Duraan, adiga iyo daawadayaasha waan islaamaya. Haddaan toos ugu galo qodobkaas, dee sida runtu tahay maba heli karo dee weeraan ku cabiro maaragtay dareenkayga dadkii meeshaa ku leeday ee kuna le-anayay. Maaha kuwii ugu dambeeyey, kuwii ugu dambeeyey unbay yihiin, maaha tan oo keliya. Waa safar dheer oo isdaba socdo oo baaba iyo burbura buu ahaa, waana tii ugu dambeysay wey. Marka weedh alla weedh aan ku cabiro sidaan uga xumahay wixii meeshaa ka dhacay kamaba heli karo qaamuuska eryadayda. Waa laga yaaba qof kale inuu heli karo, laakiin weer alla weer aan ku cabiro anigu ma heli karo. Waxaan doonayaa inaan idhahdo dadkii meeshaa ku baaba'ay Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto. Waa dad inaga wada baxay oo inaga wada baaba'ay weeyaan. 28 qof baa hal mar qudha laga wada jaray. Waxaa kaloo iyada qudheeduna meesha ku jirta oo arrin foolxumo ah, dee caruurta yaryar ee bambaanooyinka loo soo xambaariyey wax magaradka ah oo mid ka mid ah intaanan waraysigan soo gelin Facebookayga la soo geliyey oo aan fiirsaday dardaaran uu hooyadii u diraayey, macnihii innocent child, absolutely innocent, macnihii daacad ah oo maaragtay minidadii ugu dambeeyey noloshiisa hadlaaya oo kooska uu dhimanaya iyo ujeedada uu dhimanaya iyo wuxuu doonayay midna aan garanayn ayaa la soo geliyey Facebook oo hooyadii la hadlaaya. Hooyadaas Soomaaliyeed ayaa wadnahaygu la jira caawa. Waxaanan Ilaahay subxana watacaala uga barya dadkii meeshaa ku dhintay inuu u naxariisto. Waxaanay tani muujinaysaa, haddaan intaa yar ku daro, bankruptcy ama musallafnimo maarata banku markuu kaco waa tan albaabada loo xidho, musallafnimo siyaasi ah oo ku timid waxay u taagnayd iyo waxay sheeganaysay Al-Shabaab. Horey u kacday, caawa maanta may musallafin, laakiin waa tii ugu dambeysay un. Wax alla waxay keenayso oo ujeedaday Al-Shabaab u taagantahay sheeganayso ah oo ay keenayso dhimashada dadka Soomaaliyeedna ma jirto haba yaraatee.
Aad baad umahadsantaa Maxamed Haaruun. Cabdiraxmaan, kaalinta kaaga aadan arrintaas iyada ah, masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho dhowaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Duraan iyo Horn Cable TV waa mahadsantihiin xasuumaadiina. Arrimihii ka dhacay ee foosha xumaa magaalada Muqdisho waa arrin aada u xun. Dadkii ku geeriyooday dhammaan waa wada tacsiyeynaya. Waxaan rajeynayaa inaanay dembiyadaas oo kale mar dambe soo laaban.
Ambassador Sed, kusoo dhawow.
Waa la qabaa walaalaha Soomaaliyeed oo kale oo halkan fadhiya tacsida ay halkan u mariyeen Horn Cable, ay u dirayaan eheladii iyo qaraabadii dadkii ku shahiiday ama naftooda ku waayey qaraxii ismidaaminta ahaa iyo weeraradii gardarada ahaa ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Waxaana rajeynayaa taas inay noqoto darsi weyn oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho, ay ku kacaan oo ay ku gartaan in dadkan ku dhex jira oo sidii ayaguba hore u sheegteen oo ay yidhaahdeen waxaanu nahay malay ku dhex jira bad Dadka ku dhex jira malaygu biyo la'aan ma noolaan karo. Annagu haddaanu nahay dadkaas Al-Shabaab iyo kuwa kaloo diinta ku gabanayaba, waxaanu ku dhex jirnaa dadweynaha. Dadweynaha Muqdisho ayaa laga rabaa, dowladda oo keliya maaha, in ay ka kacaan oo dadka caruurahooda iyo maatadooda iyo magacooda iyo bidhaankii iftiinkii nolosha u bilaabatay magaalada Muqdisho in ay ka xiraan raba, inay ka kacaan oo gacmaha isqabsadaan ayaan iyagana kula talinayaa.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Ibraahim.
Waana mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ku salaamaya Duraan iyo Horn Cable TV ba. Runtii wax aad iyo aad looga tiraanyoodo oo laga naxo weeye. Horena waa tacsida waa u dirnay, iminkana mar labaad waa diraynaa. Waan la qabaa walaalahay arrintaas inay tahay arrin aad iyo aad runtii u foolxun oo da'yartii walaalahayaga Soomaaliya oo maalin walba dhib ay soo gaadhayso aad iyo aad naxdintaa horena waan uga hadalnay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay dadka laabtooda burcad isku mariyo, in Ilaahay ka dhex qaado xumaanta iyo tashuushka ku dhex jira. Kolley qol walba waxbay biliibsantay, waxaynu hore u arki jirnay maaha nin islaama oo dee suicide naftiisii jaray walaalkiina dilaya, oo waxay nagu cusub oo caalamkaba ku cusub iyo dowladaha islaamka iyo waddamada islaamkaba. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay soo hadeeyo iyaga. Waxaanan u rajaynaynaa in khayr iyo ijaabo fiican inay isaga yimaadaan, saasaan Ilaahay u baryaynaa.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Ibraahim. Dabcan barnaamijka qaybteeda hore waa qaybta yarta oo tacsida ah. Anigoo ku hadlaya magaca baada Horn Cable TV meel kastay joogaan, waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa shacabkii ku geeriyooday maxkamaddii magaalada Muqdisho qaraxii ka dhacay maalinimadii Axadda ahaa. Waxaana leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahayna ha u naxariisto, intii dhaawacaana Ilaahay boogahooda ha dhayo. Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijkeena caawa aan si toosa diiradda u saari doonaan u gudbaynaa. Qodobkaasi wuxuu ku saabsan yahay shirkii ay yeesheen Soomaaliya iyo Somaliland magaalada Turkiga oo ay kasoo qayb galeen madaxdii ugu sarreysay Soomaaliya iyo Somalilandba, laguna kala sheexday heshiiska. Waxaan isku dayi doonaa heshiisyadii muhiimka ahaa toddobada qodob ee kasoo baxay in aan mid mid u taabanno, qaabka loo fahmi karo iyo sida arrintaasi ayada ah ay dareenka shacabku ay uga turjumi karaan in aan mid mid u falanqayno. Barnaamijka inta aana bilaabin waxaan jeclaan lahaa farsamo yaqaanada haddii ay iisoo gudbin karaan inay iisoo gudbiyaan kiliibkii shirkii Turkiga markii uu dhammaaday uu shirka jaraa'id qabtay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdulaahi. Dabcan waxaan ka codsanayaa in ay noo soo daayaan. Daawasho wanaagsan.
Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmud ile Somaliland Cumhurbaşkanı Sayın Ahmet Silanyo'nun huzurunda iki ülkenin bakanları tarafından imzalanacaktır. Ankara Bildirisi'ne Somali Federal Hükümeti adına Bakan Abdülkerim Guled, Somaliland Hükümeti adına ise Bakan Muhammed Ömer imza koyacaklardır. İmza.
Waddamada Somaliland iyo Soomaaliya oo maalmahanba uga socday waddankan Turkiga shirkii wadahadalladu ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Wafdiga labada dhinacba waxa ay maanta la kulmeen mas-uuliyiinta loo daba fadhiisto talada waddankan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda intuba. Haddaba waxaa galabta qalinka lagu duugay heshiis ka kooban 7 qodob. Toddobadaasi qodob haddaba isaga oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ka hadlayana waa kuwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii afraad ee sanadkan 2013-ka, waxaa magaaladan Ankara ku kulmay labadii wafdi ee ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku kulmay magaaladan Ankara maanta. Kulankan sida laga warqabo waxaa martigeliyey oo abaabulkiisa iyo martigelintiisaba leh dowladda dalkan Turkiga oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalkani. Ujeeddada shirkuna waxay ahayd in mar labaad dib loo furo wadahadalladii labada geesood ka hore u bilaabmay ee ka dhacay magaalada dalka Ingiriiska iyo dalka Imaaraadka Carabta labadaba. Waxaana ka soo baxay heshiis 7 qodoba oo aan jecelahay inaan halkan ka akhriyo. Qodobka ugu horeeya wuxuu leeyahay labada geesood waa Somaliland oo geesa iyo Soomaaliya oo geesta kale ah, waxay ku heshiiyeen in ay sii wadaan wadahadalladii laba geesoodka ahaa ee labada dal sanadkii hore u bilaabmay. Qodobka labaad, waxay labada dal ay si buuxda u oggolaadeen Heshiisyadii ka soo baxay labadii kulan ee sanadkii hore dhacay, kii ka dhacay magaalada Chevening House ee loo yaqaanay Declarationkii Cheveningen iyo kii ka dhacay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, iyo qodobadii ku xusnaa labada kulan iyo labada heshiisba. Qodobka saddexaad, waxay labada geesood qeexeen in wadahadalladani ay u dhexeeyaan laba daraf: Somaliland oo mas-uul ka ah dhulka iyo dadka Somaliland, iyo dowladda Soomaaliya oo iyana Soomaaliya wakiil ka ah, iyo beesha caalamka oo iyana ka fidinaysa markaa gacan iyo taageeraba ka bixinaysa wadahadalka labada geesood. Qodobka afraad, waxay labada daraf ay ku heshiiyeen in laga wada howlgalo sidii ay Somaliland kaalmo caalamiya iyo taageeraba xagga horumarka ay beesha caalamka uga heli lahayd oo la kordhin lahaa taageerada iyo kaalmada ay Somaliland adduunyada ka hesho. Qodobka shanaad, waxay labada geesood ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya, khaasatan xagga nabadgelyada, oo la wadaago xogta iyo wararkaba, in la wadaago tababarada iyo in la wadaago scholarshipska ama deeqaha xagga tacliinta dibadda ee ku wajahan dhinaca xagga amniga iyo shaqaalaha amniga ka shaqeeya. Qodobka lixaad, waxay labada geesood ay soo jeediyeen in muddo 90 cishaha gudahood ay mar labaad ama markii saddexaad aan idhaahdee inay kulan yeeshaan. Waxaana isla qaatay in kulankaasi uu ka dhaco dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Wakhtiga weli laguma heshiin, labada geesood baa si gaara uga heshiin doonaa. Qodobka ugu dambeeya oo qodobka toddobaad, waxay labada geesood ku heshiiyeen in ay ka waantoobaan in la isticmaalo hadallo ama saxaafadda laysku mariyo ama si kaleba loo dhigo oo wax yeeli kara nuxurka iyo dareenka iyo spiritka wadahadalka u furmay labada dal, oo wax yeeli kara iyo wixii kale wax yeelayaba wadahadalladaasi waxay doonaan noqdaane, wax alla wixii wax u dhimaya wadahadallada iyo qodobada lagu heshiiyey iyo kuwii labadii shir ee horeba lagu heshiiyey in labada geesood ay ka waantoobaan oo arrintaas ay xumeyn karto wadahadalka ayaa ugu dambeeya qodobka lagu heshiiyey.
Aad baad u mahadsantihiin farsamo yaqaanada noo saaray qodobadii ka soo baxay shirkii Turkiga oo uu si guud u akrinahayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdulaahi. Aan u soo noqdo madashayda. Cabdirashiid Seed, adigaan kugu bilaabo. Cabdirashiid, maadaama ay isshabahaan qodobadan ka soo baxay shirkii Istanbul iyo qodobadii hore ka soo baxay kii London iyo kii Dubai, aysan wax farqigo aada u sarreeya u dhexayn, ma lays odhan karaa waxaa jiray qodobo la isku mari waayey oo say doontaba ahaatee aan shacabka guud ahaan loo soo bandhigin baa jiray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sideedaba horta markii wadahadal dhacayo ajenda la sameeyaa ama barnaamij labada dhinac ay soo diyaariyeen ama cid kala keento ayaa la horkeenaa. Dabadeedna ajendadaas ayaa waxay noqotaa wax iska ballaaran, qodobo marka lagu heshiis yahay iyo kuwo aan lagu heshiis ahayn. Waxaan ogsoonnahay in markaas aakhiritaanka qodobada tan iminka soo baxa oo kale ay noqdeen kuwii nuxurka ahaa ee la qaatay ee heshiisku, laakiin waddo dee labada beri waxay loo fadhiyey wadahadalka loo galay arrimo waaweyn oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa jira oo cid walba ka wada warqabto. Laakiin sidaan ku warqabno amuurahaas oo dhan waxay noqonayaan kuwa wadahadalka dambe waxyaabihii loo dhigay ayaa qaar ka mid noqon karayaan. Waxaan ogsoonnahay dowladda ka dhisan Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland inay la soo taagan tahay annagu waxaan nahay waddan xora, xorriyaddiisa qaatay, la soo noqday oo Jamhuuriyadda Somaliland la yiraahdo ayaanu nahay. Dowladda magaalada Muqdisho ka dhisan ee President Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahayna waxay ilaa iminka ku taagan tahay qadiyaddii Soomaali weyn oo gaar ahaan in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay iyadu ka taliso dhammaanba dhulkii midoobay 1960kii. Marka taa wax iska bedelay ma jiraan. Marka iyadoo aanu taa ka wada warqabno labada amuurood, ujeeddada dowladda Somalilandna ay tahay in ay sida iyagoo dhowr jeer sheegeen in ay wadahadal kula galaan iyagoo walaalaha Somaliland ah oo dowlad Somaliland la yidhaahdo oo gooni ah oo goonida isu taagtay in ay la galaan walaalaha kale oo Soomaaliyeed dowladoodu ka dhisan tahay magaalada Muqdisho. Marka qodobadaas waa qodobo aan filayno shirarka dambe in looga wada hadlo sidii xal loogu heli lahaa, waana arrin runtii imaan doonta. Laakiin sida nuxurka wadahadalkii ka dhacay magaalada Ankara iyo Istanbulba waxay ahaayeen, bal haddii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee President Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxda ka ahaa ay bilowday wadahadaladii London iyo kuwii Abu Dhabi, United Arab Emirates ka dhacay iyo Dubai, dabeedna ay timid dowlad cusub oo rasmi ah oo habka federaaliga ku dhisan oo la yidhahdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madax cusub oo hogaaminaysa, bal horta markaa in labada dhinac ay wadahadal bilaabaan. Bilowgiina waxaa muuqatay waddo cusub oo wanaagsan oo kalgacayl leh oo labada dhinacba ay isku afkarteen dhammaan qodobadii ay soo saareen, laakiin ay u dhaman yihiin qodobo waaweyn oo gadaal loo dhigtay oo ah final statuska wixii la oran jiray Jamhuuriyaddii Midowday ee Soomaaliya ee kala daadatay 1991-kii.
Oo ay ka mid tahay
Waxaan ogsoonnahay dowladdan federaalka ee iminka ka jirta magaalada Muqdisho in aan loo aaneyn karin iyadu sabab inay u tahay goonidii isu taagtay Somaliland oo 91-kii ahaa.
points points ku
Marka waa arrin laga wada hadli doono, markay timaadana la arki doono.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed Ibraahim. Adiga aan ku imaado, waxaad moodaa in qodobada ka soo baxay shirkii Turkiga hadda ku dhammaaday iyo qodobadii hore ee shirkii shirarka ka dhacay London iyo weliba Dubai ay xoogaa isu wada dhow yihiin. Ma lays odhan karaa waxaa jira waxyaabo qarsoon oo aan shacabka weli loo soo bandhigin inay labada dhinacba la kulmeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantay, Duraan. Toddobada qodob waxaad moodaa saddex ka mid inay isku mid yihiin. Iminka toddobadin hor yaalla lafteeda saddex ka mid a laga yaaba inay isku dhadhan yihiin markaad akhrido, yani wadahadaladii in lasii wado, in lasii amba qaado shirkii Chevening House, in haddana 90 beri kadib ayaa in qodob laga dhiga mahan. Saddex ka mida waxaad moodaa inay isku siiq yihiin oo isku si u turjumeen. Afar ka mida ayaad moodaa inay nuxurku ku soo aroorayo oo qodobka afraad iyo qodobka shanaad iyo qodobka toddobaadba, oo aad moodo runtii wax labada dhinacba u dana. Qodobka afraad oo kale xagga security oo kale in la iska kaashado, maahaba Somaliland dee wadamadan ay jaarka la tayba waa xagga security-ga gacan saar bay leeyihin. Ethiopia oo kale way wada shaqeeyaan, sirdoonkooda tababaray u tagaan, way isu yimaadaan. Dee Soomaaliya iyo Somalilandna kolle waa isku cadow, iyaga laftooda inay iska kaashadaan, inay badahooda iyo xuduudahooda wada ilaaliyaan, in suntan lagu aasay iska kaashadaan. Waxaan u arkaa waa qodob labada dhinacba u dawo ah. Waxaa kaloo iyaguna ku jirta in ta ugu daran oo ah oo isla maanta lafteeda dowladda federaalka aada muddo qodobka inay qalindaartay qodobka toddobaad oo ah in dacaayadihii iyo xanaftii laysu marinayay media in la kala joojiyo. Oo maanta wasaaradda warfaafinta kale maqaal qoraal ay soo saartay, toddobadan qodob baa qofba nooc buu u turjuntay. Marka sibay u dhigeen aada moodo in ay Somaliland oo kale leeyihiin, maamulka Somaliland oo kale ay iyagu tabtaa uu Rashiid Seed sheegayo, laakiin wixii Ankara yaal de wuxuu ahaa Somaliland government iyo dowladda federaalka ee laba dowladood oo kale iyo laba madaxweyne ahaa, laakiin se maamul ahaan oo kale inay markaa waxyaabaha had iyo jeer fogeynaya wadahadallada iyo isu soo dhawaanshaha waxyaabahaasaa ka mid ah. Waxaan u arkaa qodobadii hore, su-aashaadi haddaan usoo noqday, ka soo baxay London Chevening House iyo kuwa halkan inay wax badan iska matalaan, isku siiqnayeen, laakiin nuxurkii iyo ujeedadii ummaddu ka sugaysay oo ahaa qoladana waxbay jeebadda sare ku sitaan, annaguna waxbaanu jeebadda ku sidanaa. Annagu kolley shir kastoo laga qeyb galayo face to face oo walaalaha Soomaaliya waxaan is leenahay ictiraafkii baa soo dhow. Waa iyaga laftooduna dareenkoodu waxay leeyahay midnimadii baa soo dhow, sidaa uu Rashiidba ka dhawaajinay. Marka waxaan u malay laba qodob oo very sensitive ah oo ay doonayaan in ay dib u dhigtaan, dadkuna ay ka sugayaan, laakiin imika aanay suurtagal ahayn. Laakiin waxaan u arkaa waxa halkan ka soo baxay wax u dana labada dhinac.
Maasha Allah. Aan ku imaado Maxamed Haaruun, adiga su-aaltaa ka gedisan baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxamed Haaruun, dadku waxay u dhegtaagahayeen guud ahaan shacabka ama Somaliland ama Soomaaliya In maadaama mas-uuliyiintii ugu sarreysay meesha ay wada joogeen oo tageen, in laga wada hadli doono qadiyaddii inta badan dadku uu hadalhayo ahayd gooni istaagga Somaliland iyo dhanka kale oo aaminsan midnimada Somaliland inaan raadiyaan. Qodobkaasi laguma soo qaadan, absolutely meeshana kuma jiro. Dabcan qodobada dib loo dhigtay buu ka mid yahay. Marka adigu ka aqoon-yahan ahaan, ma filaysay in qodobkaasi uu noqdo qodob laga wada hadlo si maaragtay ay usoo dhawaato dib macnaha isfahankii labada dhan?
Sida runtii markaan runta ka hadlo, maan filayn in qodobkaa laga wada hadlo. Dee dhuuntu waxaa la yidhi iyada calooshan og, afkana og baa la yidhi. Anigu maaragtay political establishmentka meesha ka jira waan ku dhex jiraa, aadna waan ula socdaa. Marka ku talagal in arrintaa lasoo qaado oo ay miiska timaado mabuu jirinba, ma garata? Marka that's why ay meesha uga maqnayd. Mar haddii arrintii shirkuba ku saabsanaayo la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadleen, aan la iskuba dayinba in miiska la keenaba. Sidaa darteed buu shirka wixii ka soo baxay uu ekaaday wax maalayacni ahoo ay dadkoo dhan wada saluugsan yihiin oo aad iyo aad uga fog wixii laga filayay, because wixii la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadleen may ahayn maaragtay to clarify the final status baa la yidhi, oo inay mustaqbalkooda ugu dambeeya wuxuu noqonayo kala cadaystaan oo ay meel isla dhigaan. Ha wada hadleen baa la yidhi. Wuxuba intaas ku saabsanaa hadalku, wax kale ma ahayn. Marka kalluunka iyo burcadbadeedan lagu soo celcelinayay iyo macnihii rag aan doonayn halkii ujeedadu ahayd iyo wixii ay isugu yimaadeen inay abbaaraan oo dee simbali doonayo in waxay waraaqaha ku qoraan ayuunbaa meesha isugu yimid labada dhinacba. Weliba gaar ahaan arrintaa waxaa aad badan kule Somaliland, because cidday wax ka maqan yihin waa Somaliland. That's why baa sidaa darteed baynu u aragnaa in toddoba qodob oo haddana isku wada mid ah ay meeshii ka soo baxeen. Toddobada qodob waa kan imika Maxamed akhriyayey, waa kun horteena wada yaalla. Afar qodob waa isku wada mid, wada hadaladii ha sii socdeen, wax qodob noqon kara maaha. Marka la leeyahay toddoba qodob baa lagu heshiiyey, waxa weeyaan dee heshiis waa kadib wax laysku hayay oo deedna heshiis laga gaadhay. Layskuma haynin in wadahadalku sii socdo, qodob argument ka taagan yahay ma ahayn. Layskuma haynin in wixii labada dowlad ay hore u saxeexeen ee khadkii lagu saxeexay uu sii qiran yahay in la yidhaahdo ha la endorse gareeyo, ha la ayido, in ay labada dhinacba ilaaliyaan. Qodob uu argument ka taagnaayo oo lagu muransanaa mu ahayn, ma garata? Layskuma haynin in labada daraf ee wada hadlaya ay Hargeysa iyo Muqdisho yihiin, Somaliland iyo Soomaaliya inay yihiin, iyadana layskuma hayn oo muran kamuu taagnayn horey iyo dib toona. Marka in wax aan layskuma haynin inta lasoo qorqoro la yidhahdo toddoba qodob bay labada dhinac ku heshiiyeen, waxa weeyaan waa sidaan horeba u sheegay, rag aan doonayn inay aadaan oo ay ka hadlaan halkii ay hashu u dhimatay ee mushkiladuba ay ahayd ee la yidhi ha u wada hadleenba darteed ayuun bay ahayd.
Aad baa Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Saa weeyaan sababtu.
Su-aashaasi waa isla su-aashii. Dabcan dadku waxay u dhegtaagahayeen in xoogaa un wax laga taataabta xataa arrintii taagnayd u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland oo ahayd gooni isutaagga Somaliland iyo federaalka oo taagan midnimada Soomaaliya. Qodobkaasi waxaad moodaa inuusan ku jirin qodobadan hadda laga hadlay. Dabcan waxaan filahayaa arrintaas iyada ah, sida ay siyaasiyiinna sheegeen, heshiisku waa sii socon doonaa baa la yidhi wadahadalku. Arrintaas u aragta adigu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan sida caamka waxaa jirta qaabab loo xaliyo dhibaatooyinka ama conflictiga ka jira wadamada ama gobolada ama siyaasadda sideedaba haddii wax laisku hayo. Shirkan waa shir ay soo abaabuleen United Nationka, European Community, America, dowladda Turkiga, in Soomaaliya kala maqan laysku keeno. Marka si dhibaatada waa lasoo darsay waxa ay tahay. Marka xoogaha inagu waxaan u baranay in mas'alada taagan dusha laga dhiso. Anigu waxaan u arkaa inay taa qala tahay. Shirka siduu lagu bilaabay waa hagaag. Waxa weeyaan wixii common noo ah oo aan wadaagno in marka hore laga wada shaqeeyo, sida nabadgelyada, burcadbadeeda, sunta, dhaqaalaha, isku socodka dadka. Marka intaynaanan gaarin waxyaalaha dadku jecel yihiin inay ay maqlaan oo keeni karta dee kacdoon aan loo baahnayn, dhinac kastaa soo saameyn karta. Waxaa muhiim ah in la kala qayqaybiyo oo shirka loo yeelo faysyaal ama wejiyo kala duwan oo marba marxalad laga gudbo. Marka marxaladda meesha taagan waxa weeyaan Soomaaliya oo dowladda la aqoonsan yahay, United Nationka fadhisa, maanta awood u leh inay IMF t World Bankiga la hadasho.
Safaaradaha European Unionka iyo Arabiska iyo adduunyadoo dhan laga ictiraafsan yahay, iyo Somaliland oo aan la ictiraafin laakiin dhehaysa annaga dowlad gooni u taagan baanu nahay. Marka labada madaxweyne ama labada maamul aada bay u dadaaleen inay fahmaan in hoos laga soo bilaabo oo ay ka heshiiyaan wixii ay ka wada shaqeyn karaan, kadibna loo galo wejiyada kale soo socda, waxyaalaha kale muhiimka u ah historygu ama taariikhdu ay xusi doonto haddii ala yiraahdo.
Aad baa umahadsantay. Aan ku imaado Ambassador Sed. Qodobka shanaad ee shirkan lagu heshiiyey wuxuu sheegayaa in si wada jira dhinacyadu uga shaqeeyaan sugidda ammaanka, tababarada la dagaalanka argagixisada, isdhaafsiga xogaha, la dagaalanka burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada, ka hortagga sunta lagu shubo badaha, dembiyada badaha ka dhaca iyo dembiyada waaweyn. Sidee qodobadaasi, dabcan Soomaaliya iyo Somalilandba horeyba dantu waa ugu wada jirta inay ka wada shaqeeyaan, ma ahan wax cusub oo hadda macnaha taagan, sababtoo ah waa wax ayagu dan ugu jirto inay qodobadaas oo dhan ka wada shaqeeyaan, maadaama ay rijinkii wada ku nool yihiin. Wadamada dariskana sidoo kale arrintaas way kala shaqeeyaan guud ahaan labaduba. Qodobkan marka ma la oran karaa, sidee qodobkaas u aragtaa? Waxbaa ku jira, ma la oran karaa qodobkaas?
Waxaan u arkaa qodob wanaagsan weeye. Hadda waxaa laga dhigay wax rasmi ah, laakiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland iyo Soomaaliyaba isu socodka dadku waa jiray, warar badanna waa isdhaafsan jireen oo dhinacyada balmasalan ba anigu waxaan ka warqabaa tababarada oo kale, tababar badan oo la siinayay Soomaaliya, marna la siinayay Somaliland, oo ay bixinayeen beesha caalamka, ama booliiska ha ahaato ama ciidamada ha ahaato. Waxaa jirtay in dowladaha bixinaya ay labada dhinacba ka taageerahayeen, iyadoo markaa runtii dee dowladda la aqoonsan yahay aan ka warqabnaa Somaliland aqoonsi bay raadinaysaa, waa dowladda Soomaaliya lasoo maray. Dowladihii federaalka ahaa ee kumeelgaarka aan idhaahdo, dowladihii kumeelgaarka ahaa kolkay jireen, bilmasalba macaawanadoo kale ku aadan xagga amniga, meelaha la fadhiyo oo mahiga waxaa weeye bilmasalanba wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee amuuraha Soomaaliya wuxuu xafiis ka samaystay Hargeysa oo fadhigiisu yahay, wuxuu toos ula xiriirayay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo Hargeysa ayuu dowladda taageerada iyo waxay u baahan yihiin. Waxaa jirtay oo dood hore oo walaalkeen uu igala qayb galay toddobaadii hore halkan ka dhacday, aanu ka hadlaynay cunaqabatayntii bilmasala baa laga qaaday Soomaaliya. Dowladda Somaliland ka dhisan waxay ka qaaday objection ama waxay kasoo jeedisay inaanay arrintaa u wanaagsanayn cunaqabataynta. Marka anigu maalintaa waxaan ka hadlayay waxay ahayd cunaqabataynta la qaaday Muqdisho oo qura lagama qaadin, waxaa laga qaaday ummadda Soomaaliyeed, ama Somaliland ha ahaadeen ama Soomaaliya inteeda ka ahaadeen. Taageerada marka timaada, heshiiskan wuxuu caddaynayaa in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland hadday u baahan yihiin xagga ammaanka iyo xagga qalabaynta casriga, in markaa cunaqabateyntaas ay hubka la qaaday ay u baahanahayaan in lagu taageero qalabka ay u baahan yihiin oo ay ka faa'iidaysan karayaan inta aan la gaarin arrimaha aanu ka hadlayno oo gentleman uu ka hadlay oo ah arrinta kama dambaysa ee loo baahan yahay gadaal in looga hadlo, oo ah arrinta ay labada dhinac kala taagan yihiin oo iska cad la og yahay in dowladda Muqdisho ka dhisan ay leedahay waxaan u dhammaynaynaa qarankii Soomaaliya ee 60kii, dowladda Hargeysa ka dhisan ay leedahay walaalahayo waa mahadsan yihiin, annagu dowladnimadayadii 60kii ayaan gadaal uga soo noqonay. Ishuga marka ama qodobkaa qodobada looga hadli doono wadahadalka dambe ayuu noqon doonaa. Waxaan aaminsanahay in taas ay keeni doonto wax revolution la yidhahdo inaan meesha imaan karin, tartiib arrimaha loo xaliyi doono. Wax kastoo yimaadana waxaa loo daayay wadahadalka imaan doona oo aan lagu bilaabin ishuga cid walba markii hore la filayay in laga hadlo oo ah labada daraf ee la kala taagan yahay, ma madaxa lasugu dhuftaa qodobka mise gadaal baa loo dhigaa. Marka iskaashigan aan ka hadlayno burcbadeedku, sida wakiilka xisbiga Xaqsoor uu hadda halkan ka sheegay, waa wax aan bilmasalan ba arrimaha ka dhacaya Somaliland way taabanayaan arrimaha ka dhacaya Soomaaliya, gaar ahaan gobolka ugu sokeeya ee Somaliland dariska laha ee Puntland. Security-ga ayaa dhowaan Somaliland waxay soo qabatay Dadkii dilay wadaadkii caanka ahaa ee magaalada Garowe,
Sheekh Cabdiqaadir.
Sheekh Cabdiqaadir lagu dilay, dowladda Somaliland ciidamadeeda ammaanka ayaa soo qabtay oo u gudbiyey Puntland oo Soomaaliya.
Marka amnigaas waa muhiim baad leedahay in la wada shaqeeyo maadaama la wadaa dhul la degan.
Marka iskaashigu waa laga maarmaan. Sidoo kale niman doonya la fikaday oo reer Somaliland ah oo la afduubay oo dhulka bari la geeyey, maamulka bari ka dhisan ee Puntland way soo qabteen, gacantay u geliyeen. Marka wixii ka baxsiisan oo ilaa Muqdisho gaaran, argixisada oo aan border lahayn oo markii laga saaray koonfur Soomaaliya qaarkood ay dhici karto inay Puntland galeen ama Somaliland galeenna, waa tallaabo taabanaysa Somaliland. Marka ereyooyinkaasoo dhan arrimo la iska kaashanayo weeyaan. Dadkuna waa dad Soomaaliyeed, taa waynaan ogsoonnaa, oo dowladooda ahaan jiray, laakiin dhibaata ku dhacday, dhibaatadiina loo baahan yahay xal in loo helo.
Aad baa u mahadsan tahay Maxamed Ibraahim. Adigaan ku imaado, maadaama aad qodobkan markii hore afka ku dhufatay, aan dib kuugu soo celiyo. Iskaashiga xagga argagixisada, la dagaalanka burcadbadeeda, amniga arrintiisa, wixiisa. Dabcan Soomaaliya Somaliland waxay ahaayeen dad weligoodba jaara, isku meel degan, dantaa ku qasbaysa inay intaas sameeyaan hadday dowladnimo labaduba rabaan weye inay iska kaashadaan arrimahaasi. Qodobkani qodob cusub ma ahanoo horey baa qodobkan oo kale u soo baxay.
Security.
Marka sidee u aragtaa, maxaa faa'iida ugu jirta isleedahay labada dhanba dhankaas?
Runtii qodobkan sidan awalba ka dhawaajiyey waa mid labada dhinacba dan u ah. Waxa Soomaaliya iyo Somaliland waa isku cadow, hadduu yahay mid muuqda iyo hadduu yahay mid qarsoonba, labadaba. Marka qasab bay labadaba ku tahay. Waad ogeyd wixii ka dhacay 2010kii madaxtooyada Somaliland, 2009 qarax baa ka dhacay. Maha kuma koobna Al-Shabaab, dee xuduudo ma ku koobna dhinac. Waxa weeyaan waxay ka fulinayaan meel kastoy u arkaan inay dagan tahay, way ka fulinayaan. Waad ogeyd qaraxyadii ka dhacay madaxtooyada, waad ogeyd UNDP wixii ka dhacay. Waxay u tahay labadoodaba guul inay iska kaashadaan. Awalba way ka xidhiidhi jireen, Ethiopia ka xidhiidhaan, Jabuuti bay ka xidhiidhaan. Saa iminka uu sheegayo seedoo kale, waxay ninkii ugu dambeeyey iminka lagu qabtay Laascaanood waa la gudbiyey. Labada dhinacba waa wadan. Laakiin waxa weeyaan seedow, waxa Durano mushkiladdu waxa weeye waynu ag marmaraynaa ujeeddada ama xataa innaga lafteena banalkan, inkastoo tay inaanaynu suuldaarin wanaagga iyo waxaa ka soo baxay meesha. Waxaan u arkaa labadii dhinac way ku faraxsan yihiin runtii. Waad arkaysa wasiirka iyo arrimaha dibadda ee Somaliland iyo intii kaloo isgarab taaganba inay ku dhawaaqayeen. Dadka laftooduna sidii berigii hore anagu mucaarid baanu runtii, mucaaridka weliba iminka dowladda ku taagan baanu nahay wax tabanaya. Haddana marka ay noqoto qadiyadda Somaliland, number one baanu kanay oo waxa weeyaan xukuumaddeeda wixii dee qalada waanu sheegayna, waa tilmaamayna, laakiin qadiyadda Somaliland waa lama taabtaan baanu leenahay mar walba. Waayo 60kii wixii aynu samaynay haddaynu isu qiranno inaynu 60kii ahayn laba dowladood oo walaalo oo isu yimi, waxaanu ahayn shan halkaa calankee uu ka kooban yahay Soomaaliya iminka shanta geesle, shan dowladood baynu ahayn: Jabuuti, House Reserve Area iyo NFD iyo Koonfur iyo Waqooyi. Shantaa dowladood baynu ahayn. Waxaa ka cad oo aad ku arkaysaa macnii 1959 ayaa ninka Cabdilaahi Qarshe la yidhaha iyo Cali Sugleyo, sugaanyahankii may jireen ilaa cado waqtiga sugaan baa la isugu gudbin jiray ama la isugu gudbin jiray waxa rayga dadka. Waqtigaa wuxuu yidhi tix uu tiriyey 59 oo u gudbinayay Cabdilaahi Qarshe Cali Sugulle oo ahaa: "Haddaanan Xamar way harsantahay, Hargeysay ku saarin heegada." Macnii labadii buu sheegaya. Haddaanan Hawd u hawshoon buu yidhi oo hilbahayga iga maqan la soo harin, waxa weye Hawd Reserve Area. Haddaanan Jabuuti way hakatee hilinga kuwa kale hayaan marin, haddaanan NFD hingala dhigin buu yidhi, huurkiya laga qaadin heeryada, haddaanan shantu way isku hiddee badeegada, shantu way isku hiddee israacin sida hubka iswada, haddaanan Allah Ilaahay baa hagaajin karee hilinka kuwa kala hayaan marin. Macnaheedu wuxuu u jeeday Cali Sugulle shantii Soomaaliya ayuu claim garay, waa 59. Qadiyadda Soomaaliya shantan iminkana lagu quuqiyo, waxaad moodaa inaan 1959 in ay ku jirtay sugaanyahankayaga iyo dadkayagaba. Waa wixii na geeyey jibbadiina keentay koonfur ee bilaa shuruudda aanu ku dhibnay, layidhi war one man aynu dib isugu noqono. Waad ogeyd 1963 markii la qaatay xornimada ay qaadatay Kenya ee NFD lagu daray, Waa laga mudaharaaday dhammaan Somaliland oo dhan, laakiin koonfur lagama mudaharaaday. Waad ogeyd, haddaad dib u raacdo historyga ama taariikhaha, waxaa ku caddayn karaa macnihii jibadaana haysay. Maxaa haddaba iminka keenay in laga xantoodo koonfur? Maxaa xagga kalena keenay inay walaalahayaanna kala maqayaan oo ay mar walba idhahdaan intaa la isweydiiyo nuxurka lagu dhaco weeye.
Qodobka ku soo noqo. Qodobka ku soo noqo. Intaas weeye in laga hadlayo.
Laakiin haddaynu noqno toddobadii qodob ee iminka uu Maxamed sheegaya lahaa, waa toddobadii mar walba soo bixi jiray. Marka dadkuna waxay naga faa'iidaan, innaguna aynu maaragtay dadku waxu faa'iidayno.
Waxaan jeclaan
Marka waxaan qabaa kolley midnimadii laysugu taagheli maayo, midnimo ma soo noqonayso, laakiin waxaa fiican walaalahayo sidaa iminka platformka wanaagsan ee bilaabmay in aynu si fiican u bilowno, ku taageerno labada dowladood ee jira, in mustaqbal uu ka soo baxo wax midho dhala. Jabuuti waynu ku diirsannay maanta, waad ogtay Kililka Shanaad, waad ogtay NFD waynu ku baxsannay, Kenya waynu ku baxsanaynaa, Somaliland iyo Somaliland.
Maxamed Ibraahim, aad baa umahadsantahay. Aan ku imaado Maxamed Haaruun, su-aal ka gedisan taas baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxamed Haaruun, qodobka afraad wuxuu sheegahayay heshiiskii ka soo baxay magaalada Istanbul ama dalka Turkiga heshiiska lagu galay. Qodobka afraad wuxuu sheegahayay in la wadaago dhaqaalaha. Lama carabaabin dhaqaalaha sida loo wadaagahayo ama gudaha umay sii daadegin qaabka loo wadaagahayo dhaqaalaha iyo dhiirigelin in lagu sameeyo horumarka Somaliland. Dad badan baa waxay la yaaban yihiin dhiirigelinta lagu sameynayo horumarka Somaliland. Somaliland koonfurta burburta ayadaaba dowlad ahayd oo intaasoo sano soo taagneyd oo xoogaa maaragtay ka tugtugrooneyde, ayadaa hayday dhiirigelisa koonfurta. Waa maxay dhiirigelinta dhankaas dhaqaalaha ee Somaliland leeyahay? Qodobkaas maxaad ka leedahay adiga?
Qodobka waan u iman doonaa. Horta waxaan doonayaa laba kelmadood ka horreysiiyo. Waa qodobadan isku wada midka ah ee aan haddana micnaha badan ku fadhiyin ee kasoo baxay heshiiskan. Anigu markaan la hadlay wafdiga Somaliland ee shirka ka qayb galay, badankooda iyagoo wada joogaan la hadlay. Halkan markay yimaadeenna waanu la hadalay. Waxaan u sheegay ina maaragtay dee waxa meesha ka soo baxay inuu yahay wax kaleba aanu ahayn oo shimbirayo heesa yahay, sababtoo ah rag waaweyn intay isu yimaadeen wixii la yidhi haba laga wada hadla la isugu tegay aan sooba qaadin, oo keliya inaanay soo qaadin ma ahaba dhibta. Macnihi wadahadal saasoo kale dhib badan marka la gelayo in straight away loo galo oo la yidhaahdo ma kala gonaamsan waynu israacnaa, miyaynu isdilaa mise waynu isdaynaa, saasoo kale in loo galo straight away. Mararka qaar baa la yidhaha technical waxa fiican in wejiyo loo kala sansameeyo, saa loo sameeyo internationally waa caadi, laakiin de in framework la sameeyo la yidhahdo okay, kulanka 115aad, kulanka shanaad, kulanka intaasaad, wejiga caynkaasaad waxaynu ka hadlaynaa qodobka caynkaasa, heerkaa markii gaadho qodobkaasaynu ka hadlaynaa, oo deedna macnihii process la garanayo, ujeedo jihada u soconaya laysla qeexo. Marka iminka shirkan wixii loo jeeday ujeedadu ahaydna lagama hadal, in laga hadli doono iyo xilliga laga hadli doonana layslama qaabin, oo framework wixii loo jeeday in laga hadlo tusinayana lama tusmaynayana lama samaynin. Waxa intaas oo dhan kasii daran oo weliba aniga sida runtii aad iyo aad caloolxumo iigu riday oo aanan marnaba filayn in shirkaasi shirkan waxaa shir special ah oo miisaankiisa leh oo markii ugu horreysay dowlad representative government maaha, dowlad caretaker maaha, dowlad maaragtay transitional kumeel gaara maaha, dowlad rasmi ah oo Soomaaliya kasoo dhalatay iyo dowlad uu hogaaminayo madaxweyne la doortay. Madaxweyne Siilaanyo waa madaxweynaha keliya ee maanta Soomaaliyeed dhulka Soomaalidu ay degto marka la isku wada daro codka ugu faraha badan lagu doortay, democratically elected, oo dad matalaya oo dad dhibaataysan oo ay dhibaata gaadhay matalaya, oo wafdi ballaaran wato oo shacinkaas kasoo qayb galay, oo adduunyadina ay joogto, Turkey ay joogto, in lagu soo qaadi waayo wax kaleba iska daayo. Waar bal horta intaynaan wax kale is odhanin laba qodob aan ka heshiino ayaan filaya in la yidhahdo. Laba qodob oo ah in ay dowladda Soomaaliya ee magacii Soomaaliyeed ku hadlaysaa si qayaxan oo qeexan u cambaarayso, oo weliba ereyada ugu adag ay ku cambaarayso wixii dowladda militariga ahayd ka samaysay sanadihii sideetameeyadii, khaasatan 1988 ilaa iyo 1991 ay Somaliland ka samaysay, inay dalbadaan in la cambaareeyo bay ahayd oo yidhahdaan wadahadalku haddii kale ma sii soconayo. Marka taa laysku raacana inay dalbadaan in dowladda magacii Soomaaliyeed ku hadlaysa iyo madaxweyne Xasan uu qaato mas-uuliyad akhlaaqeed iyo mid qaanuun, legal iyo moral responsibility inuu qaato ku saabsan wixii meeshaa ka dhacay. Marka labadaa laysla qaato, wixii kale ee looga gudbaabo wuxuu noqon lahaa wax laysla eegi karo. Marka dee maha only xataa in maaragtay qadeedii midnimada iyo kala tagga Soomaaliya oo keliya inaan lasoo qaadin oo keliya maahe, xataa waxyaalo sahlan oo laakiin muhiim ah oo aan hubo shaki la'aan dhinaca kale Soomaaliya inaanu diideen ayaan layslaga soo qaadin. Xataa waan wareysanay, waan la sheekaysanay markay waftiga halkan yimaadeen Turkiga, waan kula hadalnay, maxay ku dhacay baan ku idhi in ayadaan xataa sooba qaadinba waxyaalahaas oo kale aan laba soo qaadin oo simbal wufuudii waxay nagu yidhahdeen arrintaasi waa nagumabay soo dhicinba.
Maxamed Haaruun,
Bal fiirsa arrintaa.
Maxamed, waxaa jira qodobo aada u kululaaday oo lagu heshiiyey dib in loo dhigo.
Okay, waan ogey kuwa aadka u kululaadeen wax muhiima ma ahayn. Qolada Soomaaliya baa soo jeedisay in wadahadalla dambe ay Soomaaliya gudaheeda ka dhacaan ama Somaliland. Waxaa ka mid ahayd inay mas'uuliyiinta labada dhinac isu socon karaan. Qodobo saas oo kalaa bay ahayn, wax muhiima may ahayn. Aniga sida runtii wax muhiima igumay muuqan. Haddii la yeelana wax dhibi ku jirta may ahayn, haddii la diidayna wax muhiima may ahayn marka la eego waxa meesha ka maqan. Marka macnihii qodobadaa waaweyn baa meesha ka maqnaa oo marta aan meeshii laguma soo qaadin. Xataa madaxweyne Siilaanyo markuu shirka ka hadlayay uu joogay wasiirka arrimaha dibaddu, sida aan wararka ku hayay igu soo gaadeen wafdiga oo dhan badankooda ay ii sheegeen, khudbad aad iyo aad u qiimo badan buu ka jeediyey oo uu ku sheegay, uu kaga warramayo wixii Somaliland ka dhacay iyo wixii dowladda Soomaaliya ay geysatay. Ilaa xad waxaa yaabay maaragtay aad iyo aad uga xumaaday foreign ministerkii Turkiga oo yidhi: "Okay, hadday saa tahay maxaad u cambaaran weydeen idinkoo wada jira wixii dowladda militariga samaysay? Maxaad u cambaaran weydeen?" Marka xitaa janis usoo maray waxay wafdiga Somaliland oo aanay qaadin way ka faa'iidaysan oo aan shirkii lagu soo qaadin iyo heshiisyadii toona, garanaysaa.
Aad baa umahadsan.
Marka aan u imaado marka taas maaragtay arrin nasiib darreeda leh weeye.
Adoo soo koobaya fadlan, tii dhaqaalaha, tii dhaqaalaha, tii dhaqaalaha.
Hadday heshiisyada dambe kusoo qaadi doonaan ma ogi, laakiin arrin maaragta aan sinaba u filayay inaan sinaba loo miskarayn ayay ahayd, laakiin la miskareeyey. Tan ku saabsan dhaqaalaha iyo qodobka afraad, ma garanayo sida runtii ah sababta uu ku dhacay isfaham darrada iyo turjumaadda uu qof walba si ugu turjunta sida ku dhacday iyo meeshay ka socoto garan maayo. Qodobku wuxuu si caddaana u leeyahay in labada dhinac waxay isku raaceen, marka la eego qodobka Ingiriisiga siduu u qoran yahay ee wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilandna u akhriyay, exactly sida Ingiriisiga ugu qoranta u akhriyay. Wuxuu qodobku leeyahay in waxaa la isku raacay in la dhiirigeliyo in international aidka ama gargaarka caalamiga inuu Somaliland gaadho iyo mashaariicda horumarintu in la dhiirigeliyo ayaa la isku raacay, ayuu qodobku sheegaya. Laakiin af Soomaaliga waxa ku qoran website oo dhan la wareejinayay in la yidhi caawimada Soomaalida la siiyo, khaasatan baa la yidhi ta la siiyo Soomaaliya ayay Somaliland iyo Soomaaliya qaybsanayaan baa la yidhi. Waa kuwa qodobaan meesha kuma jirin wey.
Qodobka si qaldan baa loo turjumaad leedahay.
Wasiirka Somaliland markuu akhriyayena sidaa uma akhriyin. Ingiriisiga markay ku qoran tahay ee website-ka madaxtooyada Turkiga ay ku jirto, iminka horteena taalana, saa uguma qorna. Soomaaliya musaacidada la siiyey Somaliland iyo Soomaaliya qaybsanayaan kuma qora, adeer, mana jiro. Marka dee haddaan meeshaba jirinba in la yidhahdo sidee u qaybsanayaan, dee meeshii maga taallaba. Anigu waxaan ku leeyahay qodobka ma jiraba, completely ma jiraba.
Aad baa umahadsantahay Maxamed Haarun. Cabdiraxmaan, Maxamed Haarun qodobkaasi ganafku ku dhuftay, wuxuu leeyahay qodobkaasi sida loo qoray ama Soomaaliga loogu turjumay baa wuxuu yahay xoogaa si qaldan. Arrintaas maxaad ka oran lahayd?
Waa si khaldan, waa xoog u khaldan.
Waxa meeshan ka jira waxa weeyaan horta sidii xaaladdu soo ahayd, dowladdii transitionalka intay jirtay, Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa Soomaaliya waxay u qaybisay Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland. Marka qolo walba si qaasa ayay wixii ay baahidooda ah ayay usoo gudbi jireen, siina jireen, walow dad Somaliland ka socda iyo dad Puntland ka socda ay haddana ka mid yihiin dowladda ka jirtay kumeel gaarka ee Muqdisho taagneyd. Waa laga baxay hadda oo Soomaaliya qaran bay noqotay. Marka Puntland waa dad qarannimadii unitydii Soomaaliya raalka ah oo halkoodii taagan, si federaal ah u taagan. Somaliland waa dowlad diidan inay Soomaaliya wax la wadaagto. Marka meeshan waxaa yaala xiriiro caalami ayaa yaala. Soomaaliya UN ku wuxuu u qirsan yahay dowladda Soomaaliyeed ee la ictiraafsan yahay ay jirtaa inay Soomaaliya tahay. Marka markii la yiraahdo macaawinaha loo geeyo Soomaaliya, macaawanadii dee waxaa saxiixaya oo fariisanaya wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka maaliyadda, iyagaa la kulmaya hay'adaha IMF-ta ama wixii dee aidna siinaya. Markaa kadib Puntland meeshii gooni loo aadi lahaa halkana ku jirtaa. Marka Somaliland wixii kootadii Soomaaliya la siiyo ayuunbaa wax laga siin doonaa. Marka interpretationka qodobka afraad in macaawinada Soomaaliya la siin doono wax laga sii siin doono Somaliland, sidaasaan u fasiri lahaa. Yani Soomaaliya waa entity la aqoonsan yahay ee jirta, heshiis geli karta, wax saxiixi karta, magacii Soomaaliyana wax kusoo qaadi karta. Marka waa inay dadka Soomaalinimada diidan ama unityda diidan dal baan leenahay u taagannahay gooni Somaliland oo kale, marka waa inay wax gaaraan. Dadku waa dadkii Soomaali wada ahaa, xurguf baa dhex martay, conflict baa dhex maray. Waxaa loo baahan yahay conflictka in la xaliyo. Inta xalka laga gaarayo dee dhibaato isku fiirsan mayno, maogta halkaa hadday wax ka jiraan, manaafacada hadday halkaa wax ka jiraan, waa in la gaarsiiyaa.
Waxaan xasuusanahay
Mada qodobkaas
Maxamed, waa ku imaan doonaa, adoo raalli waa ku imaan doonaa.
waxaan xasuusanahay dhibaatooyin Xamar ka jiray, fundraising loo sameynayay, London loogu sameynayay. Waxaa nagala soo qayb galay Hadraawi iyo rag suldaamo ahaa oo kasoo jeeda Somaliland. Marka dee xaggaana markuu dhib ka dhaco ama munaafacaad Soomaaliya lasoo siiyo, inaan gaarsiino xaggii waxbarashada, tashiilaadkii kale munaafacaad ee Soomaaliya lasoo siiyo, inay Somaliland wax ku yeelato waa muhiim ilaa laga gaarayo, ama waa mid baan noqonaynaa ama xal kalean heli doonaa.
Aad baa umahadsantay Maxamed, waa ku imaan doonaa.
Taas
Ambassador, aan ku imaado Maxamed Haruun. Ambassador, haddaan adiga ku imaado, maadaama la isku afgartay in dhaqaalaha la wadaago oo Soomaaliya iyo Somaliland ay dhaqaalaha wadaagaan,
layskuma afgaran Duraan, Mr. Duraan saaxiib, layskuma afgaran. Wax laysku afgaran, wixii laysku afgartay waxa meesha ku qoran ee wasiirkuna akhriyay weeye.
Xagga dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha, maadaama uu jiro isu soo dhawaasho weyn oo ka dhexaysa labada dhinac oo caalamka ay ka helaan, ma laga yaabaa baad isleedahay ka siyaasi ahaan, maadaama shirka 7da bisha May lagu qaban doono magaalada London ay Somaliland ku qaadacday markii hore in uu yahay shir fundraising loogu sameynayo Soomaaliya, in ay Somaliland siyaasiyiinteeda lagu qanciyo inay kasoo qayb galaan shirka May lagu qaban doono magaalada London?
Ha wadaageen dee lama odhan. Ha.
Ka siyaasi ahaan see u aragtaa arrintaas?
Wallahi anigu Cabdirashiid ahaan uba arkinba in ay tala xun ahayd in Somaliland kasoo qayb gasho. Somaliland waxay ku diiday oo qura wuxuu ahaa siday sheegeen, annagu haddaanu nahay dowladda ka dhisan magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland la yiraahdo, ka qayb gali mayna shir Soomaaliya loo qabanayo ayay ahayd. Waxaan ogsoonayn shirkii kaloo ka horreeyey haatan oo ka dhacay London, shir Somaliland kasoo qayb gashay, madaxdeedu ay hadallo wanaagsan ka jeediyeen, madax kale oo caalamka ka socda ay isbarteen. Aniga Cabdirashiid ahaan, maadaama aan ka warqabo siyaasadda dhulkaas Soomaaliyeed oo dhan, waxaan u arkayay xitaa inay opportunity fiican ahayd in President Silanyo iyo dowladda Hargeysa ka dhisan shirka inay opportunity kale usii tahay oo ay ka sheegaan sida dowlado badan ba uga soo qaybgalayaan, iyagoon xitaa la fadhiisan wafdiga Soomaalida. Khasab maaha inay wafdiga Soomaalida la fadhiistaan oo dowladda President Xasan ay ag fadhiistaan. Waxay fadhiisan kareen meel kale oo warkooda ka sheegan kareen, xitaa gooni istaagooda ay u sharxi kareen. Opportunity fiican bay ahayd runtii, aniga Cabdirashiid ahaan taasaan u arkay. Laakiin arrinta muhiimka waxaa weeyaan tan uu sheegay gentleman oo ah, waxaan ka wada warqabnaa dhaqaalaha kaliya maaha, wixii la helaba caalamka, hadday waxbarasho tahay, hadday gargaar tahay, hadday dhaqaalo tahay, heshiiska lagu gaaray in saami ahaan wixii Somaliland kusoo hagaagahaya ayaga la siiyo, toos loo siiyo, haba xataa lagu siiyo magacii weli ilaan dowladda Somaliland ka dhisan dowlad la aqoonsaday ma aha, inkastoo ay aqoonsi raadinayaan oo warkoodu cad yahay, haddana marka taageeradii ku imaanaysa, waxaan ka warqabnaa Hargeysa inay ka baxeen boqolaal dhalinyaraa oo jaamacadaha dhammaystay oo scholarship tagay oo Muqdisho ka tagay oo baasaboorro la siiyey oo waxbarasho ku helay, waxbarashadii ku helay.
Magacii Soomaaliya ku
Waxaanu ka warqabnaa taageerada tan iminka dowladda Maraykanku bixinayso xagga qalabka militariga, in wax ka xayiraya aana jirin in Hargeysa laga dejiyo oo ciidamadii badda oo burcabadaadka la dagaalayo Berbera laga dhiso saldhigyo cusub oo markaa dowladda Somaliland gacanta ku hayso, si kastaba ha ku yimaadeen. Marka statuska u dambeeya markaas wadahadalku waxyaabaha uu keeni doono oo ah, war annagu waxaanu nahay dowladdii Hargeysa ka dhalatay 60kii oo ku midowday Soomaaliya 60kii la midowday, dooni mayno. Waa arrin ay ku doodi karaan berito, arrintaa lagama xayiri karto, kama hor istaagi karto. Marka iskaashigan iminka bilaamay ee dadyowga Soomaaliya iyo dadka Somaliland la isugu furahayo, ee dhaqaalaha ku saabsan, ee isu socodka ku saabsan, ee ammaanka iyo xog isdhaafsiga ku saabsan, in ay ka xayiri karto Somaliland hadday final status ku doodo. Annagu walaalayaal dowlad gooniyaan nahay, waanu jecelnahay siday ku doodaan Soomaaliya inaanu la noolaano. Marka Soomaaliya xataa laftigeeda, dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya ayaa aaminsan midowgii Soomaaliya 1960 ee lagu midoobay labada gobol ee lagu radinayay gobolladii kale, fikradda inay fashishayba. Waxaa marka Soomaaliya ay ku kaliftay dhowr iyo 40 sano ka bacdi in Soomaaliyadii xataa Talyaanigu ama United Nation ku jirtay inay hab ka duwan habkii unitary systemka ah ee 60kii ay qaadato. Marka walaalaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuun baa lagula heshiin karaya, wax kastaba ha ahaato. Marka Heshiisyada iminka lagu ballansan yahay oo 3 bilood ka bacdi lagu ballamay, labada dhinac ku ballameen, waxay la imaadaan ama la imaan doonaan waa arrin u taala dadka Soomaaliyeed.
Aad baa umahadsantahay Maxamed Saad.
Oo imaan.
Inta aanan qadka teleefonka u soo gudbin, aan fiiriyo bal qadka teleefonka intaa iga raallahu. Maxamed Ibraahim waa ku imaan doonaa. Qadka teleefonka aan fiiriyo. Halo, may maqashaa? Halo,
Okay.
halo, calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum. Abdurrahman, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan walaalo, magacaaga meeshaa ka soo hadlaysay, dareenkaa ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay adoo soo koobaya fadlan.
Waa aad iyo aad aan u soconnaa, waxaa la yidhahdaa magacayga Shiina, waxaan ka soo hadlaa Nottingham.
Shiina, soo dhawow, maxaa kordhaysaa barnaamijka, Shiina?
Wallahi niyo laba qodob baa ku kordhinaa horta.
Mhm.
Midda hore horta waxaan leeyahay maaragtay mowqifka Somaliland ay u taagneed goonigoodka.
Mhm.
Markii ay tagtay shirka ayadoo aan wax loo dhigin ayna lahayn macnaha oo budget macnaha ka horeeya, wax ka horeeya oo maaragtay shirka lagu hadlayo in ogeyn horta madaxa la galeen waa kow.
Mhm.
Somaliland waxay u taagan tahay gooni oo waxay u baahan tahay inay calan gooni yeelato, dowladdeeda la noqoto.
Mhm.
Taasu goday uga dhacday horta marka hore.
Mhm.
Waxaa soo harata dhaqaalaha. Ta dhaqaalaha loo qorsheeyey macnaha ninkii gacantaada kuu fidiyey ee gacantiisa wax ku heshaa wuxuu noqonayaa berri ku maamuli lahaa.
Mhm.
Marka waxaan dhihi lahaa Somaliland hadda macnaha inta meesha taagan tahay waxay u baahan tahay inay hadda ka noqoto ay tiraahdo waxna la qaybsan mayno Soomaalida, waxna la qabsan mayno annagoo Somaliland la yidhaahdo waxna nala siiyo.
Si fiican.
Haddii aad nala siinayna wax Soomaaliya ka soo go'o ka qaadan mayno.
Mhm.
Sidaas way ku heli kartaa macnaha caqliga marka inay ictiraafkeeda ay macnaha ay raadin karto, laakiin haddii tiraa Soomaaliya wax la qaybsanayna,
Shiina, Shiina, aad baad
berri waxay noqonaysaa in Soomaaliya gacanta loo geliyo. Marka aniga waxaan qodobkaas soo taagan wuxuu yahay Soomaaliya haddaa u baahan tahay inaad wax qabsato oo gooni u taagan tahay, dhaqaalaha Soomaaliya gacanta la geliyo.
aad baad umahadsantay
Waxaa lagu leeyahay maaragtay militariga, booliiska, maxaan ku dhahaa, educationka, waxaasoo dhan waxay u noqonaysaa macnaha sun ay la qadoobay berri. Taasaan anigu ku soo diri lahaa.
Shiina. Shiina, aad baad umahadsantay, warkaa ma celinana barnaamijka nagala qayb qaadatay. Aan fiiriyo qadka xiga haddii uu ku jiro, aan fursadda siiyo qadka xiga. Halo, may maqashaa? Halo. Walaala, aaladda hortaada iska gaaba adoo raalli markaad qadka soo gelayso, adoo raalli. Halo, may maqashaa? Halo. Dabcan cilad farsamaa jirtaan filahayaa. Aan u soo noqdo madashayda. Aan ku imaado Maxamed Ibraahim. Maxamed Ibraahim, su-aashii aan weydiiyey ambasadorka waa su-aal lamida su-aashaasi. Maadaama aad moodo in lasaga soo dhawaaday sidii dhaqaalaha loo sheergarayn lahaa ama loo wadaagi lahaa, ma laga yaabaa siyaasiyiinta Somaliland in lagu qanciyo inay ka soo qayb galaan shirka fundraisingka ama loogu sameynayo bisha 7da May ee ka dhici doona magaalada London, inay iyaguna qaybtooda ka qaataan oo yimaadaan, in lagu qanciyo ma laga yaabaa?
Horta waad mahadsantahay Duraan, laakiin horey u qaadacday dowladda Somaliland, talana way ka yeelatay kadib markay arkeen ajandaha London yaalla, shirka London May siduu qaabku u dhigan yahay ayay qaadaceen. Laakiin haddii qaabka ajandaha wax laga duwo shirka, waa laga yaabaa tashi dambe inay isugu noqdaan. Kolley imika xukuumadda hadda jirta, madaxweynaha iyaga iyo golayaasha iyo xisbiyaduba way wada socdeen. Dhammaan gobollada Somaliland wafdigana wuu ka koobnaa. Runtii wafdi wuxuu ahaa dhinac walba, gobol iyo asxaab iyo golayaashii qaranka ama legislativekii ama cid walba ka kooban, runtii oo miisaan culus leh. Iskamanay soo bixin, mar walbana talo iyo negotiation bay ku soo baxaan. Haddii shirkaa wax laga bedelo ajandihiisa waxa laga yaabaa, laakiin mid baa dadka iskaga qaldan. Inanka hadlayo kale ama maadaama had iyo jeer albaabka wadahadalka Soomaaliya Somaliland markii la furay, waxaad moodaa walaalahayga koonfurta in hunguri fara badan uu galay oo aad mooddo inaanu soo dhowaanay oo aanu kolley midnimadii ku noqonayno oonu ka noqonayno goonistaagii. Taasna waxaa keenaya ishorfadhiga aan ishorfadhii jirnan hore. Waa dowladdii ugu horreysay, waa madaxweynihii saddexaad imika albaabka fura afraad weeye, Axmed Maxamed Siilaanyo. Taasi laakiin nooca loo dhigaya maaha. Waxa weeyaan Soomaaliya wixii la odhan jiray midowgeennii dee waxba ina lagu wada siin jiray, United Nationkana waynu ka wada dhahay. Ka hor Soomaaliya intaan la ictiraafin, 26kii Juun baa Somaliland la ictiraafay, dhowr iyo 30 dowladood baa ictiraafay, haddana waynu midownay. Marka maaha marka caawimo la leeyahay waa laydin qaybinaya, si samin baa laydinku qaybinaya, maaha inaanu claim garaynayno in Soomaaliya waxa ay lahayd in nala siinayo. Waa wax aanu xaq u lahayn oy dadku xaq u lahaayeen wixii naga dhexeey wey. Hadhow kala baxo waa sideeda, waa issue iyo qodob kaloo gaara, laakiin waxaa jira wax badan oo isku kaya xidhaya. Hawadii baa naga dhexaysa, waxaa naga dhexeeya diyaaradihii maraya hawada, waxaa naga dhexeeya isu socodkii, waxaa naga dhexeeya hantidii berigii hore ama diyaarada ha noqoto Ama waxyaaba fara, ama deymihii dabadaha yaalla bangiyada ha noqoto ama safaaradii ha noqoto, waa hanti noo dhaxa, maaha waxay koonfur kelideed leedahay. Laakiin dadku inay taa kala gartaan baan u iftiiminaya. Midna waxaan doonayaa inaan dowladda walaalahay inaanu had iyo jeer inaanu dee kolley tilmaan iyo tusaale iyo wixii talaa maaha laba qof oo jooga. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan saaxiibkay Hadraawi baa nagala soo qayb galay. Ma aha in laysku kalamgareeyo nin weyn oo ama abwaana oo abwaan Soomaaliyeed ah hadduu tago koonfur ama hadduu wax u qabto, maaha Somaliland baa timi. Waxaana dowladda Soomaaliya usoo jeedinayaa, dowladihii hore waxbuu waqtigu kaga lumay, tii Shariifka, tii ka horreysay, ama Shabaab la dagaalamaan ama iyagu xiftan ama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dhexeeya ha kaga lumo waqtigu. Tanna waxaan leeyahay aanay kaga lumin waqtigu, waa dowlad la aqoonsanyay oo caalamku aqoonsanyay, waqtigu inuu kaga lumo ma jeclaysanayo. Waxaan jeclaysanayaa inay ummaddan baahan ee jiifta ilaa koone ilaa koone in wax loo qabto, in ajoodooda wax laga bedelo, in madaxweyne kastoo Soomaaliya markuu madasha isa soo taago inuu kalamgareeyo Somaliland, in bal taa dib loo dhigto, war bal horta aynu isa soo gaadhno stagekan aanu taaganay ee democracy-ga, xataa hadday soo gaadho waxbaa markaa waa weji baa laga
Aad baa maasta Maxamed Ibraahim. Maxamed Haruun, adiga aan ku imaado.
Walaal,
Maxamed Haruun, su-aal ka midsan baa taa inaan ku weydiiye rabaa.
su-aasha lafteeda walaal aan lafteeda ha su'aal.
Aad waa kusoo haddaad u baahan tahay waad ku noqon doontaa haddaad u baahan tahay adoo raalli ah. Laakiin su-aashaad xaqa u leedahay aan ku weydiinaya, maxaa laga filan karaa shirkan Soomaaliya iyo Somaliland hadda Istanbul maraya? Maxaad ka filaysaa in uu ku dhammaado is-afgarasho labada dhanba dani ugu jirto mustaqbalka dhow?
Sidan uu yahay imika hadduu ku socdo, nin baa mahmahay, wuxuu ciridkaa aan arkayo kama soo jeedaa. Waa nin Soomaaliyeed baa ku mahmahay. Wuxuu mustaqbalkiisa dambe marka la hilaadinayo ama la saadaalinayo, waxaa la eegaa siduu ku bilaabmo iyo sansaanta ku xeeran iyo circumstanceska ama duruufaha ku wareegsan. Sidan uu imika yahay, labadii shirkii hore iyo kan imika iyo ay u dhaceen, inta waxaasoo wafdi isu yimaadaan un maalin walba deedna barbeeda in la wada ilaaliyo iyo in maaragtay hadalkii hore lasii wadaa lagu heshiiyey la odhanayo ee laga dhigayo maaragtay big story. Waxa weeyaan waxba kama soo baxaya, wax alla wax midhow keena haddii sidan imika u socdo dee wax laga bedelo oo Somaliland intay wada fadhiisato ay tirahdo, "Okay, what we really want, maxaynu doonaynaa?" Oo agenda kow iyo laba iyo saddexa intay Somaliland dejisato oo ay tirahdo, "Okay, that's what we want," maarata kaasaan doonaynaa, sidaynu ku doonaynaa sidaa weeyaan, ay tirahdo, ujeedo keento oo ay Soomaaliya qudheeduna dee serious ka noqoto, waxbaa iska bedeli kara. Laakiin iminka sidan uu socdo waxaad moodaa un just inay tahay waxaan yidhahdaan gaaladu photo opportunity oo maaragtay sawiro, maaragtay sawir qaadis, fursad sawirra la iskaga qaado uun oo shira lagu tago un inay tahay bay u muuqataa. Marka anigu saasaan ka aaminsanahay mustaqbalka shirkan haddaan sidan imika u socdaan wax laga bedelin.
Aad
Taa hore aad tiri walaal aan soo dhex dhigtay ee ku saabsanayd shirkan Somaliland maxay ku diideysaa? Walaalkay Maxamed Ibraahim waxa uu hadda sheegay in Somaliland ay tashi ka yeelatay, tashi ku diiday shirkaa. Shirkan Turkigana tashi lagu yimid. Sida runtii anigu waa laga yaabaa Maxamed inuu iga xogaalsan yahay, xog aanan ogeyn ogyahay, laakiin waxaan ogahay inaan wax tashi oo arrintaa labada arrimood midna tashi lagama yeelan, in shirkaa la diido May dhacaya iyo shirkan iminka la yimid waxa lala tegayo midnaba tashi lagama yeelan. Somaliland siday u socotay bay iska timid. Sidaa darteed intaa yaraanimay waan kaaga baxayaa.
Maaha, Maxamed, waa loo
Hal attempt baa la sameeyo, madaxtooyada Somaliland ay ku baaqday shir wada tashi inuu dhaco intaan shirkaa la tegin, oo shirka May iyo kan Turkiga iyo kuwa walba wax la iska weydiiyo, laakiin last minute-kii baa la kansalay shirka. Sababta loo kansalay ciddii kansashay baa sheegi doonta, laakiin dowladda Somaliland way kansashay. Waxaa la yidhi 3 bilood kadib oo June ku beegan ayuu wada tashigu dhici doonaa.
Aad ba aad
Laakiin by that time dee wixii laga tashanayay already wuu dhacay, waa uu pass gareeyey. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa inta qodobka kaliya doonaya aan ku dhameeyo waxa weeye, Somaliland shirkii hore ee ka dhacay Turkiga ka dhacay, Somaliland way diiday shirkan oo waxaanay ku diiday, may odhan Somaliland ajandihiisaanu aragno oon diidnay.
Maxamed Haruun,
Waxay tiri waxaan ku diidanay shirkani Soomaaliya ku saabsan yahay, in the meantime waxa chair garaynaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirka wax ka chair garaynaya, sidaa darteed baan ku diidanay bay yidhahdeen. Laakiin dee labadaa qodob midna maaha wax aasaas leh, sababtoo ah dee shirkii hore ee February ka dhacay Londonba Soomaaliya ku saabsanaa, shirkii Turkiga ka dhacay last year May ka dhacayna waxaa chair garaynaya dowladda Soomaaliya ayaa chair garaynaysa, co chairing ku lahayd oo wax ka chair garaynaysay.
Maxamed
Haddii sababtaa darteed wax lagu diidayo, laakiin waanu ka qayb galnay, Somaliland way tagtay kaa hore intii markii hore la diiday waa haddana last minute-kii la tegay.
Maxamed Haruun, aad baad umahadsantahay.
Marka waxaan ku leeyahay meeshii talaxumo weyn baa ku jirta. Maaha in wax la iska diido ama wax la iska yeelo, waa in tashi lagu yeelo ama lagu diido.
Aad baa umahadsantahay Maxamed Haruun.
Mushkiladuna taa weyn.
Aan ku imaado Waa qodobka su-aasha ugu dambeysa: maxaa laga filan karaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland u bilowday oo Turkiga hadda ka socda? Mustaqbalka dhow ma laga filan karaa is-afgarad labada dhan badan ay ugu jirto, sidaad u aragto?
Intaanan taa dhex gelin, waxaa muhiim ah in dadku ay ogaadaan Somaliland iyo Soomaaliya iyay ictiraafka rabaan, yaa ictiraafka siinaya. Iyaga gudahooda markay is yidhahdaan waxbaa noqonaya, waxay u tegayaan organizationada ay ka mid yihiin. Organizationka u sareeyana waa United Nationka. Marka United Nationka hadduu yahay recognitionkii u dambeeyey ee dal ictiraafayay, isagiina uu yahay shirkan sponsorka waxa ku sameeyey, marka meesha waxaa ka muuqda xoogaay cagajiida. Marka haddii Somaliland bareeraheeda ay dhigato halkaa, anagu shaqo kuma lihi. Waa waxa iyaga laga sugaayay, hadday dan ugu jirtay, haddii kale iyaga ogaanay. Markaan su-aashaada usoo laabto, waxa weeyaan facekan waa facekii u horeeyey. Waxyaalo muhiima oo aan mid ka nahay in laga wada shaqeeyo ayaana halkan ku xusan. Waxaana qabaa in bislaansho ay ka muuqato dowladda Soomaaliya iyo Somalilandba, maaragtay in xaaladdu ay saa ku bilaabato, oo aan u fahamsanahay dadka siyaasiyiinta ah in dad waxgarada oo hawsha in lagu bilaabo si hoose ilaa dusha problemka u dambeeya laga gaaray. Marka howlahan markii la xaliyo oo wejiga kale wixii kale markaa haddana kasii culus ayaa lasii geli doonaa ilaa wejiga u dambeeya ay ku hagaagto meeshii la doonayay oo qof Soomaaliya oo kasta ay dan ugu jirto haddii la yidhaahdo.
Maxamed, one minute aan ku siinayaa.
Way.
Waxaad ku darayso ku dar.
Waxaan ku darayaa runtii horta point of correction waxaan sameynaya walaalkay Maxamed, tashigu maaha congressna loo qabtay oo Somaliland isku timi. Somaliland cid baa matasha. Madaxweynaha talada hadda haya waxaa lagu doortay 50 above ayaa lagu doortay, codkii uu kusoo baxay waxaa hadda xukuumaddiisa iyo legislativeka iyo sharci dejintii iyo kulli iyo asxaabtii cid ka maqnayd ma jirto. Way wada taageereen saddexda xisbi, labada xisbi ee qaranka iyo xisbilxaakimkuba way la wada socdeen, saddexda xisbilxaakim.
Mid taageero wal kama hadlin, miyay tashadeen? That's the point.
Waxa weeyaan, dhammaantood wax ay raalli ka ahaayeen maamulkii dowladdii Somaliland ayay kusoo baxeen runtii.
Way taageereen waa run, laakiin miyay soo tashadeen? That's the point.
Waa taa. Ta kale waxaan odhanayaa waxaan imika ka soo baxay runtii dee haddaynu wax walba ku mucaaridno waa mir subxaan Haddaynu wax walba moogtay in hadday wax wanaagsan soo baxaan waa inaynu taageernaa.
Tashi muu dhicin. Dee ma mucaaridno? Dee mee wixii wanaagsan?
Wixii qaldanna inaynu taageerno wey. Waxaan u arkaa lixdan qodob, toddobadan qodob ee soo baxay, marka saddex laisku duwo, saddexda kale inay labada dhinacba faa'iido u leeyihiin, ay tahay tallaabo hore loo qaaday runtii. Runtiina dhammaan waa la soo dhaweeyey wadahadalka Soomaaliya Somaliland in hore.
Aad baad u mahadsantahay. Waqtigii baa ii diiday, ambassador Garra adoo raalli.
Waxaan oran lahaa keliya waa dhammaatay.
Waqtigii baa ii diiday.
Jaaniskii ugu wanaagsanaa ayay Soomaaliya haysataa iyo Somaliland. Waxaan rajaynaynaa wadahadallada soo socda inay noqdaan kuwo miro u dhaliya oo labada dhinacba waxay ku faraxsan yihiin ayaanu rajaynaynaa inay ka soo baxaan. Bislaasha ayaa haatan jira labada dhinacba oo ah in xal loo helo dhibaatadii dabada dheernayd ee ummadda Soomaaliyeed 50kii sannadood ee na soo gaarnay, na soo dhaafay.
Aad baa mahadsan.
Kelmad
Waqtigii baa ii diiday, Maxamed Haarun, adoo iga raalliya.
Kelmad baan kusoo-
Barnaamijkayga soo taxna taariikh caawa 9kii intaana soo gabagabay, waxaan rabaa inaan mahad celiyo Maxamed Haarun, raalliga ahow, Maxamed Haaruun Biixi oo ah aqoon-yahan bartay xiriirka caalamiga ah, researchna ku sameeyey gooni istaagka Somaliland suurtagalnimadeeda, xogaye arrimo dabadeedna ka soo noqday xisbiga UCID. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay ambassador Cabdirashiid Seed oo ka mid ah safiirada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaatay oo dhankayga bidixdaa fadhida Maxamed Ibraahim oo ah wakiilka ururka Xaqsoor ee UK. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Cabdiraxmaan Gentleman oo bartay cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha, kana mid ahaa musharaxiintii dowladdii hadda lasoo yegleelay oo uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaan barnaamijka soo gabagabayn, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan farsamo yaqaanada ugu horeeyo Trig Saciid iyo saaxiibadeeda kale barnaamijka qiimaha badan nala daadihinaya. Barnaamijka hadduu ku dhaafo, waxaad si joogtaa uga daawan kartaa YouTube-ka Horn Cable TV uu ku leeyahay barta YouTube-ka oo ah HCTV London, HCTV London. Hadduu ku dhaafo, waxaad kasii daawan kartaa www.rasmedia.net. Inta aan dib dambe u kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.